Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeeni ciyaaraha oon kusoo qaadanay liigadii maanta la ciyaaray, ciyaaro badan oo xiise loo dhacay. Markaan ku bilaabay Italian Serie A, Torino iyo Lecce, Torino 1-0 ku badisay. Como iyo Atalanta 0-0 isla dhaafi waa, Atlantana red card ugu daran. Cremonese iyo Inter, Intera waxay ku badisay 2-0. Juventus iyo Parmana 84 ay mare, Inter laba gool ay leedahay. Juventus iyo Parmana way wada ciyaari doonaan, way imaan doontaa ciyaartooda. Spain La Liga, Spain La Liga saaka waxaa lagu bilaabay Real Madrid iyo Rayo Vallecano. Ciyaar aada u xiiso badanay ahayd oo Rayo Vallecano laba red card la siiyey, 2-1ay ku dhammaatay oo daqiiqadihii dhimashada 97 daqiiqo, 90kii markay dhammaato 10-ka daqiiqo lagu daray ee penalty heleen. Penaltigana Kylian Mbappe wuxuu u bedelay gool. Goolka horena waxaa u dhaliyay Vinicius. Waa 15 daqiiqa markay maraysay, waa nasiib ahayd penaltigaasay Real Madrid maanta ku badbaaday. Real Betis sidaasayna 2-1 ugu badisay. Real Betis iyo Valencia 2-1 ay ku dhammaatay. Celta Vigo iyo Getafena way socotaa, 55 daqiiqay maree. Real Sociedad iyo Athletic Clubna way ciyaari doonaan. Saakay waxaad u malaysaa Premier League inuu dhinac usii socdo oo ay soo yaraanayso jaanisyada ay haystaan Aston Villa iyo Manchester City. Aston Villa saakay gurigeedaa lagu garaacay, Brentford ku garaacda iyadoo red card la siiyo, weliba ay 10 qof ku ciyaareen. Waxay kusoo dhammaatay 1-0 oo Aston Villa looga badiyey. Aston Villa sidaasay jaaniskeeda ku gaftay, guuldarro xanuun badanna way qaadatay. Waxaa kaloo ciyaaray ciyaar aada u xiiso badan Nottingham Forest iyo Crystal Palace. Crystal Palace iyo Nottingham Forest, Nottingham Forest, Nottingham Forest weliba red card la siiyey, 1-1ayna kusoo dhammaatay. Waa ciyaar la kala adkaan waayey. Ciyaar aada u xiiso badan waxay dhex martay Manchester United iyo Fulham. Manchester United oo laba gool la hormartay oo daqiiqadii 19aad iyo daqiiqadii 56aad laba gool dhalisay. Jimenez 85 markay maraysay gool ka dhaliyay penalty ah. Kevina wuxuu ka dhaliyay 91 markay maraysay saacadaha dheeriga. Sesko oo maanta isxoreeyey oo 94 daqiiqadihii dheerigaa markii la maraayo oo goolka guusha u dhaliyay Manchester United. Laacibka garoonkana waxaa noqday Casemiro. Casemiro wuxuu ahaa marka laacib maanta aada cajiib waa, goolna wuu u dhaliyay madaxa, waa nin cajiiba. Sidaasay Manchester United guulaheeda xiriirka usii wadataa, jaanis fiicanayna u haysataa inay afarta kore joogto. Waxayna hadda joogtaa afarta korey taagan tahay, waa maya, afarta korey joogtaa iyadoo 41 dhibcood leh. Aston Villa 46 leh, Manchester City a 47 leh, Arsenalna 57. Sidaasay Arsenal lix dhibcood hogaanka ugu haysaa. Manchester United iyo Fulham 3-2daas ay ku dhammaatay. Ciyaar aada u xiiso badan oo waxba leesu reebanay ahayd. Ciyaarta la wada sugayo, dad badan gambaro mucaarad badan u yaallo, gambaradooda ay tooseen maanta waxay ahayd Tottenham iyo Manchester City. Manchester City ciyaar aada u xiiso badanay qaybtii hore soo bandhigtay. Qaybtii horena waxay dhalisay laba gool oo Cherki oo daqiiqadii 11aad u dhaliyay iyo Semenyo oo daqiiqadii 44aad oo u dhaliyay laba gool. Manchester City ciyaar fiican ay qaybtii hore ciyaartay ayadoo aada iyo aad iskugu duubneed, laakiin markii qaybtii dambe laga soo noqday waxaad moodaa ciyaarta haddana inay isbedeshay oo ay ku heshiiyeen qaybba qof inay qaadato. Manchester City qaybtan dambe waxba kuma lahayn, qaybtii horey maamulatay, qaybtaanna waxaa maamulatay Tottenham. Solanke aa daqiiqadii 53aad gool offside loo malaynayo, laakiin gool waaye la dhahay oo 53aad dhaliyey. Daqiiqadii 70aad oo haddana goolkii barbaraha u dhaliyay Tottenham. Ciyaartiina sidaasay waxay ugu soo dhammaatay ciyaar oo barbaraa oo 2-2daasay kusoo dhammaatay, oo wax walba hadday Manchester City samaysay oo dadaal walba ay samaysay, waxaad u malaysaa macalinka Tottenham inuu Manchester City la ciyaaro ciyaar maskaxeed. Ninkii dhaqaaqaba waa jugaa la siinaya, ninkii dhaqaaqaba ilaa shaarkii markii u dambeysay la baxshayba. Qofkii tallaabo qaado waa la dilaayay. Qof wax walba Qofka dhaqaaqdaba way u diideen dhaqaaq oo dhan. Sidaasayna ciyaarta waxay kusoo dhammaatay. Laacibka garoonkana waxaa noqday Dominic Solanke. Manchester City waxay khasaarisay fursad ay dhibcaha kusoo yarayn lahayd mar kale oo afar dhibcood ay usoo jirsan lahayd, meesha hadda ay lix dhibcood u jirto. Waxaad u malaysaa in Premier League oo Arsenal dhinaceeda usii liicay, Arsenalna ay ka faa'iidaysan la'dahay. Taasaad moodaa. Arsenal haddii ay mar dambe dhibca lumiso, waxay noqon doontaa mid sanadihii hore oo kale ah. Arsenal chance ay haysataa, uma baahna inay dhibco dambe lumiso. Waa laga reebay labadii kooxood oo ciriirinayay. Aston Villana guuldaray qaadatay, Manchester Cityna waa la bareejeeyey oo daqiiqadii 70aada la bareejeeyey, Dominic Solanke u bareejeeyey. 2-2daasayna kusoo dhammaatay. Marka waxaan is leeyahay Arsenal uma baahna mar dambe inay chance lumiso oo si fiican inay uga faa'iidaysato chancekeeda laga rabaa. Sunderland iyo Burnley aa berri wada ciyaari doona hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Spain La Ligana Mallorca iyo Sevilla. Italian Serie Ana waa Udinese iyo Roma. Ciyaarahaasaa berrina jira hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waa isla arki doonaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Inta ka horeysana, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.